Telefishinka Somali Cable, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Dr. Cali Macow Aweys. Barnaamijka waxaynu ku eegnaa toddobaadkiiba mar arrimaha ku saabsan dhanka caafimaadka, qodobo muhiim ah oo ay bulshada u baahan tahay in faahfaahin ay ka helaan oo caafimaad ku saabsan iyo tala dhakhtar ayaan barnaamijka ku faaqidnaa. Waxaana marti noogu ah oo aynu soo dhaweyneynaa Dr. Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool fursad u siiya in toddobaadkii mar uu kala hadlo qalabka warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Somali Cable. Dadweynaha ayaa barnaamijka ka qayb galaya, waxaana barnaamijka maanta diiradda ku saarayna cudurada ku dhaca haweenka iyo burada ku dhacda dhanka iyo minka iyo hormoonada ayaan barnaamijka maanta intiisa badan ku eegi doonaa. Dadweynaha ayaa barnaamijka ka qayb geli doona oo WhatsAppka telefoonka Soomaaliya ee +252 615 46 31 82, nambarkaas oo WhatsAppka ay dadweynuhu naga soo wici karaan inta barnaamijka uu socdo. Mawduuc aynu ka hadleyno ee cudurada haweenka ku dhaca iyo hormoonada ayaad ka hadli kartaan, iyo weliba qodob kasto ama mawduuc kasta oo caafimaad waxaa su-aal ka weydiin kartaa Dr. Cali Macow Aweys oo barnaamijka marti noogu ah. Titore, jamco wanaagsan. Marka xiga waa kusoo dhaweyneynaa. Bal si aan u gudagalna barnaamijkeenii, intaan mawduuca iyo aan barnaamijkeeni maanta aan toos u gelin, bal fariintii COVID-19, inkastoo marka la eego Africa, Soomaaliya uu toddobaadii ugu dambeeyey uu aada u xasiloonaa, haddana waxaa la leeyahay cabsi kale ayaa jirta. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suleymaan, marka hore adiga ayaan ku salaamayaa aad iyo aad. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan inaan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan anagoo wadajir tala dhakhtar aan ummadda Soomaaliyeed ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahayba adduunka dacaladeeda, inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, Suleymaanow, haddii aan dhahno coronavirus, hadda magaalada Muqdisho oo aan waqti xaadir ku sugnahay waxaan maqlayaa hergaba ahaaya, hergaba ahaaya, hebel hergaba ku dhacay, hebel waa qunfacaya. Hargabkaas aad arkaysaa wax kale maaha, waa coronavirus laftigiisa weeyaan. Qof walbaaba hergaba ahaayuu leeyahay, meeshaas uu ordayaa, uu qax iyo xux iyo haxdaas uu leeyahay. Coronavirus hadda kan ugu xun adduunka oo ugu dhib badan oo adduunka hadda laga xirtay, Yurub waa laga xirtay, South Africa ayaa ka soo baxay mid cusub oo la yidhaahdo B.1.1.529, B.1.1.529 baa la yidhaahdaa. Variant xun weeyaan. Ninka tilaalka qabo iyo kaan tilaalka qabin labadaba waa dilayaa, labadaba kawuu ka siinaya, Ilaaha wax dila. Laakiin cudurkan waa cudur la sheegay adduunka hadda waa ka xirteen, Yurub oo dhan waa laga xirtay, South Africa, Namibia, Zimbabwe iyo adiga toddoba dal miyaa sideed dal waa la xirtay. Annagana hadda dadkaygiyaaba ku noolba mataqaanaa South Africa, Allaha badbaadiya kuwaas. Kuwaas inay noo imaanaa noo roon. Hadday rabaan Muqdisho inay yimaadaan, meeshooda ha joogeen. Maxaa jira dhe cudurkan si waaf waxa uu saafayaa aan la sheegi karin, si fudud aad iyo aad muu faafayaa. Markii hore waxaa aad iyo aad looga cabsanayay, aan sheekeynaynin ayaamahan dhan sheekadiisa aan haynay, Delta variant, Delta virus. Delta virus waa laga daray midkan hadda South Africa adduunka dhan ka xiratay. Meeluu ka yimid iyo meeshuu yimid lama yaqaan welina, waxiisa dhan macluumaadna lagama hayo. Haddana laysku mashquulinayaa in macluumaad laga galo. Hadda Jarmanka, Ingiriiska, Faransiiska kulli way xirteen. Waxay yidhaahdeen Africa dhinacaas ma laga imaan karo waqti dhow. Annagana waa ku jirna, waa nagala xiran doonaa. Maxaa dhacay dhe cudurkaas hadduu yimaado, haddee ummaddan Soomaaliyeed nusba nus waa soconaysaa. Ilaahay ha badbaadiyo ummaddan Soomaaliyeed. Kuwaan annaga aan ka dhalanay ayaa muhiim noo ah. Haddee ayagana taxadarkooda wuu iska yaryahay, ha laga taxadaro kuwa jooga weliba hadda South Africa ayaan toos ugula hadlayaa. War cudur xun baa soo galay South Africa, ka dheerow dadka, iska xir sankaaga, ka dheerow. Talaal kasta aad qabto waxba ku tari maayo. Hadda waxaa la sheegayaa BioNTech Pfizer kuwa la yidhaahdo oo ugu fiican adduunka ayaa hadda waxay sameynayaan, hadda way bilaabeen, Jarmanka ka socda oo ka yimaadaa hadduu bilaabay inuu helo talaal oo kaas laftigiisa ka hortago ayuu bilaabay. Ilaahay ha u fududeeyo, haddii la helo Ilaahay uu naga badbaadinaya. Laakiin cudurkaas waa cudur khatar ah waqtil xaadirda oo dadka dhammaynaya, eber ka dhigayo. Marka Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, cudur hadda khatar ah ayaa South Africa ka soo dilaacay oo aad iyo aad u xun.
B.1.1.529 varianta la yidhaahda, waa khatar, coronavirus xun weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay cudurkaasa laga taxadaro, sideedaba ha laga taxadaro. Cudur fiicanba ma jiro, cudur fiican male. Haddii ha lagu dadaalo caafimaadka, ha lagu dadaalo, taasaan leeyahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay wacyigelinta fariinta COVID-19. Dr. Cali Macow Aweys wuu mahadsan yahay. Barnaamijka caafimaadkan gudagelaynaa, mowduuca cudurrada ku dhaca haweenka ayaan maanta gorfeynayno iyo weliba burada dhanka iyo minka gasha iyo hormoonada ragga iyo dumarka ayaan barnaamijka maanta intiisa badan ku faaqidaynaa. Dadka barnaamijka daawanaya ee maanta ee doonaya inay ka qayb galaanna, WhatsAppka shaashada ku qoran ayay nagala soo hadli karaan oo ah +252 615 46 31 82. Nambarkaas ayay barnaamijka soo wici kartaa. Mawduuca laga hadlayo iyo weliba mawduuc kasta oo aad u aragto inaad dhakhtarka su'aal ka weydiiso, uu ku furan yahay inaad doctoorka weydiiso mawduuc kasta oo caafimaad oo ku saabsan, marka laga yimaado kan maanta aan kaga hadlayna barnaamijka ee ciwaanka ah. Doctore, bal haddii aan ciwaanadan aan hayno gudaha u gudno, bal cudurrada haweenka ku dhaca, birada minka gasha iyo burada minka gasha iyo hormoonada ragga iyo dumarka, bal faahfaahin guud.
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Markaan dib ugu soo noqdo programkayga cawada, waxaan ku bilaabaynaa in yaroo maaragtay hormoonka aan ka hadlayno. Dumar fara badan ayaa waxay qabaan, ama Soomaaliya ha ahaadeen ama dibadda ha ahaadeen, aad iyo aad bay u fara badan yihiin, hormone disbalance waxa la dhaho, hormoonkaas oo ka qaldan. Marka ay raadinayaan, Ilaah baa bixiya, Ilaah baa bixiya, ubad raadis markay yihiin, hormoonka hadduu qaldan yahay sida lagu qaadaa way adag tahay. Haddee hormoonkaas haddii aan laga baarin, absolutely waa ma ogaan kartid, mana ogaanaysid. Dawo kasta cun ama si kasta u soco, hormoon oo sagaal hormoonaa jira. Sagaalkaas hormoon haddaan lagaa baarin, dhibaatadaas ma kaa harayso adigoo caadada ay joogto. Sidee lagu garanayaa hormone disbalance inay ku hayso? Waxaa lagu garanayaa dad waxa weeyaan caadadii waa u joogtaa, iyadoo joogta, laakiin 2 maalmood ayay ka soconaysaa, wax yar ah, ma badnaa. Caadadana sideeda waxaa la rabaa maalinka koowaad tirtir waaye, maalinka labaad way badan tahay, maalinka saddexaad way ka yar tahay, maalinka afraad way kasii yar tahay, shanaad tirtir waaye. Laakiin annaga muslimna nahay, 7 maalmood waxaa la sugayaa, waa mar walbo ayuu soo tufi karaa wax yar. Saas daraaddeed loo yidhaahdaa weli Daahir ma tihid, waxaad daahirsanaysaa 7 beri, 7 beri wuu ku dhammaanayaa. Laakiin shanba markay tahay, caado waa dhammaatay, sheekadeeda bannaankay tahay. Marka saas daraada laga rabaa hadda. Laakiin waxaa jira maalin koowaad iyo maalin labaada wax yaroo tirtir imaanaya oo yar, wax kale ma leh. Hormone disbalance meeshaasaa lagu gartaa. Waxaa hormone disbalance lagu garan karaa oo burana keeni karta hormoonkaaga haddii laba mar ama saddex jeer bishii hadduu yimaado. Maanta oo kale lixdii hadduu kugu dhaco, haddana 16-ka uu kugu dhaco, haddana 27-ka uu kugu dhaco, saddex jeer ama laba jeer haddii bishii timaado, hormone disbalancena waa ku hayaa. Burobiyood wax la yidhaahdana, ovary cyst la yidhahda, poly ovary cyst ayaa dhici karta inuu ku hayo. Taas lafteeda waa dhibaato oo ma taqaannaa haddii la garto lagaa daweyn karo. Cystigana ilaa 5 centimeter hadduu gaaro waa la daaweyn karaa, daway leedahay, Ilaah baa dawa leh, caafimaadna Ilaaha haya. Ilaa 5 centimeter wixii ka bata ayaa bal qalitaan dhaqanaysa. Qalitaankaasna waxa waaye, ma aragtay, meesha laba tuub baa lagu gelinayaa, meesha loogu tegayaa, lagu engejinayaa. Ma aha qalitaan laisjeexayo oo la furayo. Markee kuwa badanan maqlayaa waa laisjeexayaa, waa laiska soo saaraya buradii, meesha laga bixinaya. Taasu sheekadeeda waa dhammaatay, adduun casri baa la joogaa, hadda ma jiro. Marka taasna horta waa saas. Hormoonka raggaa kuu soo haray, shan hormoona ragga laftigeeda uu leeyahay. Shantaas hormoon oo aad iyo aad muhiim u yihiin. Haddii shantaas hormoon ay wax ka khaldan yihiin, ninka ragga laftigiisa dhalmadiyaa ka yaraanaysa, tarankiyaa ka yaraanaya, taran laftigiisa ma laha. Marka laftigooda dhibaato ay leedahay. Haddii hormoonada adi aan lagaa baarin oon lagaa fiirin oo shahwada aan la baarin, lama ogaan karo wixii kaa qaldan, wixii dhibaato ka haysa lama garan karo. Haddii labadaas la baaro, shantaas hormoon oo la arko, ma taqaannaa, shahwada la arko, waa la ogaanayaa. Cuduraa jira laftigood oo dhibaatadaas keenayo, burooyinkaas keenaya, oo ninka raggana ku dhici kara oo dumarkana ku dhici kara. Cudurkaas wuxuu ka mid yahay cudur la yidhahdo brucella oo hilibka ariga iyo geela iyo lo'da iyo caanihiisa laga qaado, oo Soomaalida hadee habeen iyo maalin ay daldalayso, ay cunayso.
Waa laga qaadaa, dhicisna wuu leeyahay, burona wuu sameynayaa, hormoonkaagana waa qaldayaa laftigiis. Ku kaloo waxaa jira annaga laftigeena ay naga maqneen oo toxoplasma la yidhaahdo, mukulaasha laga qaadaa cudurkaas, infectionkaas toxoplasma la yidhahda, mukulaasha oo jikada iyo habeen iyo maalin ay nagu dhex jirto ayaa laga qaadaa laftigeed. Marka labadaas cudurna waa jiraan oo loo baahan yahay laftigiisa in la baaro, lagaa fiiriyo hadday dhibaatadaas jirto. Markaas ka bacdi transvaginal scan wax la yidhaahdo oo gudaha la geliyo ninka raggana waxaa laga fiirinayaa, ma aragtay, bahashii shaawada soo maraysay, meesha shaawada soo maraysay inay okay tahay, ukumada, ma aragtay, adiga qooraha hadday okay yihiin laftigooda in la fiiriyo. Hadday okay yihiin oo shaawadiisa okay tahay, haddee Ilaahay markaas hadduu ubad siiyo waa helaya. Dumarkana haddii ay dhinac labada dhinacba midbaa wax ka khaldan, laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay badi dumarkaa la saaraa. Haddii la dhali waayo waxaa la leeyahay familka, warniyahow naag kale ka raadsa, ninkaan nin wax dhalaya uma eka, 3 sanaad isqabtaan waxna ma hayside. Kan ayadan waxaa leeyahay, war ninkaan nin wax dhalaya uma eka, nin kale ka raadso oo wax dhalaya. Marka dhibaatada waa taas. Haddii laakiin labadaba ay isfiiriyaan, labadaba la daaweeyo, oo Ilaah baa dawa leh, caafimaadna Ilaah hayo, ubadna Allah bixiya. Markaas waa la dee dadaal baa la rabaa. Ilaahay dadaalkaas uuna faray in la sameeyo. Horta taas waa taas. Marka haddii aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, burooyinka makaanka gala markaan ka sheekeyno caawa, waxaan rabnaa toos wax inaan ugu sheekeyno waxa la yidhaahdo fibroid. Waxa la yidhaahdo fibroid waxa la yidhaahdo ayaa meeshaan ka jira. Fibroid waa burooyin oo boqolaal jeeran maqlaya, waa laiga qalay, waa lay sameeyey, waxbaa laigu sameeyey, taasaan maqlayaa. Soomaalida intaasoo buraa jirta, afartaas bura ujeedo mataqaanaa. Mid waxaa la yidhahdaa subserous, mid waxaa la yidhahdaa submucous, kuwa kalena peduncular la yidhaahdaa. Subserous, submucous iyo peduncular. Cudurkan aa ujeedid waxa waaye cudur aad iyo aad u qalafsan, infection aa keena. Had kan subserosa la yidhaahdaa, kan kale dhinaciis kale ku jirana submucosa la yidhaahdaa. Aad arkaysaa subserous iyo submucous. Kan kaasna mataqaana peduncular aa la yidhahdaa. Kan kor iyo kan hoose aad ujeedo peduncular aa la yidhahdaa. Waa mid dheeroo, maaragtay, sidii soo baxaya, maaragtay, oo dheer. Kulligood maanta adduun casriga la gaaray, waxaa la sameynayaa qaska, maaragtay, xididku yaala oo femoralis la yidhaahdo. Xididkaas ayaa la gelayaa. Xididkaasaa waxaa la gelinayaa tuba yar. Haddii la geliya waxaa la tegayaa makaankaagaa la tegayaa, toos loo tegayaa. Haddana idin tusayaa, meeshaasaa la gelinayaa oo qaska ah. Qaska haddii la galo saasaa loo gelinayaa. Markii saas loo geliyo waxaa la tegayaa, maaragtay, buradii laftigeeda loo tegayaa, adoon waxba lagu qalin, adoo meel lagaa goynin, adoo calool lagaa jeexin. Meeshaasaa saasaa loo gelinayaa, saasay u tegaysaa. Waxaa la yidhahdaa fibroid embolization aa la yidhahdaa. Meeshaas markii ay timaado way soo soconaysaa, meesha hadda ay taagan tahay ay joogsanaysaa. Maxaa la sameynayaa? Waa la bolokaareynaya, waa la xirayaa. Xididkaas haddii laga xiro, bahashaas noloshadii ka dhimanaysa, waa dhimanaysaa, ma noolaan karto. Haddii kale xididkaas ayaa hunguri siinaya. Xididkii hadda waa kaas, saasaa loo xirayaa. Hadda waad arkaysaa, kuwaas aad ujeedo ayaa lagu bolokaareynaya. Embolization la yihahdaa. Blogow sameynaa, meeshii waa engejinaa, wax dhiiga ma maraayo meesha, dhiiggii dhanaa laga xiraya. Marka dhiigga laga xiro ayaa waxaa dhacaysa inuu meeshiisa ku engego. Wax adoon mataqaanaa wiig gudihiisa adiga wax aad qabto ma jiro, 100% aad tahay, wax lagu jeexayna ma laha. Waxaad arkaysaa saasay u engegaysaa, hunguri la-aana ku dhacaysa. Markii qofka hunguri la-aan oo ku dhacdana waa dhimanayaa, saasay u dhimanaysaa, meeshii oo dhan eberay ka noqonaysaa. Hadda markii lagu tuso wixii oo dhan meesha waa ka baxay, caadi buu noqonayaa, makaankii caadi buu soo noqday. Hadda uur waa qaadi karaysaa, wax dhibaato ma laha. Laakiin markay buradaas jirto uur lama qaadi karo. Haddii aad qaadana way soo daadanaysaa. Maxaa dhahay? Cunuga kuma kori karo meesha burada celinaysa. Marka taas lafteeda wuxuu ka imaadaa infectionada qaarkeeda hadday dhibaato ka jiraan, haddii hormonkaaga disbalance uu yahay, waxyaalahaasuu ka yimaadaa fibroidka laftigiisa. Burooyin badanaa jira, laakiin bal hadda fibroidka caawa fibroid embolization aa la yidhaahdaa, waad aragteen.
Waa tahay doctor, aad baad mahadsan tahay sida wacan ee aad noogu sharaxday cuduradan ku dhaca dhanka iyo minka oo ay burada ka mid tahay iyo waxyaabaha sababa oo dhalmo la-aantiina dadka la dhibaatooyinka halkaas ay ka haystaan. Waxaa la isweydiinayaa rag iyo dumar oo xaalad dhalmo la-aana haysata oo aan muddo dhalin oo isqaba, waxa sababi kara ma buradaas oo keliya mise cudur kale ka jiri kara?
Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Cudurka kaas keliya maaha, waxyaalo badana sababi kara. San kuu sheegay, haddii hormoonkaaga uu qaldan yahay, labadaba problem ay ka qabi karaan. Haddii laakiin ninka ragga uu saxsan yahay, dumarka ay qaldan tahay, uurka si lagu qaado waa dhiban tahay. Haddii ninka uu qaldan yahay oo dumarka ay fiican tahay, laftigeeda waa saas oo kale. Marka saas daraaddeed waxuu leeyahay labadaba waa in isbaaraan, la fiiriyaa. Laakiin annaga hadda waa kuu sheegay, Soomaaliya haddaan nahay, dumarka unbaa la saaraa xoogga, la leeyahay war iyada ma dhalayso, naagtan waa ma dhasho. Waxaasna ma jiraan. Ninka raftigiisa aniga hadda maalin kastaan ujeedaa, waxaan arkayaa nin rag aan waxba haynin, dumarkiiyo 100% ah. Marka haddii aad meel caddaan fagaaro aad ka sheegtid ninkaa ma dhalo waayo, haddaad tirahdid, hadda meesha lagu furaya. Marka adigana dembi baa, intaas dembi baad gelaysaa. Inaad hoos u dhigata wax ka fiican male. Laakiin daawaan ku dadaalaynaa, waa la dadaalayaa, daway leedahay, Ilaah baa dawa leh, caafimaad Ilaah haya. Kuwa badan Ilaahay gacanteeda daawo ugu daray waan aqaanaa oo mataqaanaa hadda dhalaya, kuwa oo ilaa haddana tacaal aan ku jirno, Ilaahay weli dawada uu soo dejinayna waan hayaa, waxaan haynin ma laha. Marka waxaan leeyahay ummaddaas Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Waayahay doctore, in la qalo oo qofkii markii buroba la yidhaahdo meeshaas halis ah ee minka ah ama ragga ee dhanka taranka buro kaga taala lasoo sheego oo qaliin la aado, iyo in dhakhtarka uu fiiriyo xal kale oo aan qaliin ahayn, keeba doorbiday?
Suleymaanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Aniga kolley ayaamahan waxyaab lahaan arkaa badi aad u fara badan, dad xiniyaha laga soo wada qaqashaan arkaa. Laakiin wax loo baahan yahay maaha kuwaas, varicose la yidhahda. Haddii qalitaan ay naqato, hal qodob bes ayaa qalitaan ay naqanaysaa. Haddii xiniinta laftigeeda uu kansar galo oo kansara ku jiraa la yiraahdo, markaas ayaa la samayn karaa in xiniin lala baxo oo banaanka loo dhigo, la qalo. Laakiin waxaa qabtaa xidada kaa inta ka ah, kaasaa sida ka ah, waxaasoo dhan waa iska sheeke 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 xariir. Haddii taas lagu yidhaahdo qalitaan hore ha ka gelin. Gabar haddaba ayaan dhexdaas ii timid, waxaa saddex jeer ay qalitaan gashay, hebelo saasaa tahay, kanaa tahay, kidaa tahay. Marka waxaan rabaa halkan inaan si kale u sheego, mataqaanaa, waxaa jira dad 3 bilood, 6 bilood aan caado u imaanaynin. Kuwaasaa waxay u baahan yihiin hormone disbalance, waa hay karaa oo waa jiraa, waxyaalo kalaa jira, buraa jiri karta, laakiin waxaa kaloo jiri kara tubooyinka inay xiran yihiin. Waxaa jira, mataqaanaa, haddiiba caadadaada ay maalin kasta ama bil kastaba ay timaado, tuba ma ka xirnaan karto, taas lama absolute lama xirnaan karto. Haddii bil dhaaf timaadona, hal tubaa xirnaan karta. Haddii laakiin waqti badan ay caadadii joogsato, imaan weysay, markaas waxaa laga yaabaa tubada, labada tubo inay xiran yihiin, oo markaasa baaritaankan adagoo maaragtay xanuunka faraha badan leh oo la sameynaya. Laakiin aniga kuma degdegnaba taas. Horta waxaan isku dayayaa si caadi aan isku daynaa. Haddii ay suuragal naqon weyse, markaasaa waxaan xanuunka badan loo diraa. Laakiin badi annaga waxaan intaan ka leexan karna waan ka leexanaa, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka caafimaadka aad la socotaan, Doctor Cali Macow Aweys ayaana marti noogu ah. Waxaynu ka hadlaynaa maanta hormoonka ragga iyo dumarka, sidoo kale cudurrada ku dhaca minka, gaar ahaan burada iyo qaabka loola tacaalo ee dhakhtarku faahfaahin ka bixiyey. Waxaad barnaamijka kaga qayb geli kartaa nambarka WhatsApp ku qoran ee telefoonka Soomaaliya, +252 615 46 31 82. Nambarkaas ayaad dhakhtarka ka soo wici kartaa barnaamijku socdo. Doctore, qof ka mid ah dad fariin noo soo qoray oo number Soomaaliya ah, magaciisa muusan sheegin, laakiin waxa uu leeyahay su-aashan ayaan qabaa. Waxaan leeyahay, uu yidhi, hal qooro oo aan ku dhashay. Su-aasha labaad waxay tahay shahwadeyda waa la baaray, waxay la adahay buu leeyahay tayada, wax taya ma laha la yidhi. Haddaba sidee daawo tayo u yeesha spermka ku helaa? Marka wuxuu leeyahay waxaan jeclahay inaan si gaara ula wadaago daawooyinkii la soo qoray, laakiin hadda waxa uu noo sheegay in uu ku dhashay hal qooro, sidoo kalena baaritaankii uu sameyna loo sheegay in tayada shahwadiisa ay liidato. Marka su-aashiisa waxay tahay sidee tayo loogu yeeli karaa shahwadeeda? Sida ayuu noo soo qoray. Kolley waa number Soomaaliya oo laakiin wax magaca nooma soo raacin. Waxaana uu leeyahay si gaara inaan dhakhtarka ula xiriiran rabaa. Waxaan la socodsiinaynaa in haddii uu ku sugan yahay Muqdisho uu tegi karo isbitaalka International ee ku yaalla isgoyska Boondheere, Dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, dhanka isgoyska Jubba ayuu isbitaalka ku yaallaa. Magaciisuna waa International Dr. Cali Macow Aweys. Halkaa ayuu fadhiistaa toddobaadkii marka maalinta Jimcaha laga reebo, lixda maalin oo kale halka ayuu fadhiyaa oo bukaanada ku qaabilaa. Waa la kulmi kartaa, wixii macluumaad ah intaa inta ka baxsanna waa u bandhigi kartaa oo gaar ah. Doctore, bal arrintan in shahwadii tayadeedii liidato iyo qaabka loo kordhi karo, su-aashaas ayuu qabaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ninkan magaalada Muqdisho noogu soo qoray. Reer Muqdishona waa salaamaya meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga adiga su-aasha aadna weydiinayso aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, aniga iyo Somali Cable oo TV oo live caawa halkan aan u fadhino. Marka xigta waxaan leeyahay shahwada tayadeeda yar keliya lama rabee, waxaa la rabaa meeshan percentage ayaa jira. Percentagekaas oo ah haddii la yidhahda biyaha ah, waxaa la rabaa volumeskiisa 2 ilaa 5 milliliter inay ahaato. Waxaa jira motility waxa la yidhahda, dhaqdhaqaaqa waaye, 60 ilaa 100% inay ahaato. Waxaa jira countant wax la yidhahdo, cadadda meesha ku jira 60 ilaa 350 milyan xabadood halkii mar inaad dhigto. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo morphology, 70 ilaa 100 baa laga rabaa. Waxay ku xiran tahay heerka adiga aad marayso iyo waxa, laakiin xinin laba xinin waa mar ku dhalatay, laakiin mid baa korkaa aaday, kuma aad dhalanin hal xinin keliya, mid baa korkaa aaday, korkaasay gashaa marka ilmaha ay dhashaan marmar, marka meeshay ku qallashaa ay ku baaba'daa. Barke maxaa dhacay dhe, xiniinta waxay u baahan tahay 1000 kilometer qabow oo mataqaana ah 1000 kilometer, marka 1000 centigrade aan dhihi lahay, 1000 centigrade oo qabow, minus 1000 ayay mataqaanaa ay ku nooshahay. Xinin yahayn lama malayn karo runtii. Xinintaas ujeedta gudaheeda 1000 centigrade minus waaye gudaheed, kuwaasay ku nool yihiin. Haddii mar ay mataqaana xooga kuleel noqoto bes waaye, waa dhimanayaan. Marka hal xiniin xataa haddaad qabto wax problem ma laha, halkaas xiniin waa ku dhali kartaa hadduu Alla idmo. Dad badanoo hal xiniin qabo oo dhalayaa jooga, waana aqaanaa aniga nafteyga. Laakiin waxay ku xiran tahay heerka adi aad joogto. Marka waxaa jira daawo la yidhahdo Profertility. Profertilitygaas oo mataqaana 2 bilood, 4 bilood, 6 bilood, adiga waxay ku xiran tahay sida adiga aad u lagu hayo dhibaatada see ku hayso, taasay ay mataqaana ku xiran tahay.
Waa tahay. Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow, magacaaga?
Ma idaacadii mise waa Doctor Macow? Doctor
Waa Dr. Macow, TV-gii wuu ku maqlayaa. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Maasha Allah. Anagu dad xaasaan ahayn 7 sano hadda inkaan gaarin.
Magac Magaca iyo halkaa joogto noogu bilow.
Magacayga waa Shaakir, Shaakir Jabuuti aan nagala hadlaya, Jabuuti.
Shaakir, Jabuuti.
Waxa weeyaan-
Jabuuti aa ku sugan tahay. Su-aashaada?
Wax marka islaanta waxay lagu sheegay inay burooyin ay leedahay, burooyinkii baa ku fara batay makaanka.
Tiro
Jeexitaan baa waa inaan isjeexdo, burooyinka iska jeexdo.
Imisaa lagu sheegay burooyinka?
Ya?
Imise buro ayaa lagu sheegay?
Burooyinku aad buu fara badan yihiin, bal ilaa tobaneeyo, ilaa tobaneeyo.
Oo minka, xagga minka?
Tobaneeyo buro iyo minka, xagga minka.
Fibroid miya?
Mar hore waa la jeexay, waa laga gooyey 2012-kii ayaa la jeexay, waa laga gooyey. Markii laga gooyey hadda ku badatay. Dhakhtar fara badan waan aadnay. Markii ugu horeysay way ureysatay, markay ureysatay buradaabaa ka riday baa layidhi, hilib baa ku baxay makaanka.
Waa gartay.
Hilibkii ka baxay laga jeexay ya. Markii hilibkii laga jeexay haddii tooled ilmo dambe may qaadin, makaankaygina burooyin baa qabsadaa layidhi. Hargeysa lagu baadhay.
Fibroid miya?
Hargeysa markii lagu baadhay isjeex baa layidhi.
Fine brod miya? Burada magaceeda ma lagu sheegay?
Haa, fibrom ka buro.
Marka 12-kii markii qalliinka lagu sameeyey ayaa hilib raacay, marka sidaa lagu sheegay.
Inta laga jeexay.
Ya, hilibka waa laga gooyey 2012-kii laga gooyey. Hilibka dabadeed waxba may dhalin.
Marka hadda su-aashaada waxay tahay iyadoo oo qaliin lagu sameeyey weli wax ilmaha ma aysan dhalin.
Wax ilmaa may dhalin ilaa iminka. Iminkana burooyin baaba daf makaankii ka buuxsamaa layidhi. Marka waa inaad jeexdid baa layidhi. Haa.
Waya, marka Waa mahadsan tahay, dhakhtarka wuu ku maqlayaa, talo ayuu ku siinayaa. Shaakir, Allaha caafiyo, la soco.
Shaakirow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa u fadhino. Marka xigta waxaan rabaa reer Jabuuti meel kasta ay joogaan, dadkaygii weeyaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inaan idhaahdo. Marka xigta waxaan ku leeyahay Shaakirow, aad iyo aad baan uga xumahay runtii haddee fibroid oo 12-kii la qalay, oo inta waxaan u malaynayaa weliba caloosha in la jaray oo ma taqaannaa meeshaas laga qalay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka gabadhan haddii weli burooyinkii ku soo noqdeen, waxay u baahan tahay wixii hadda aan tusaayey, fibroid embolization wax la yidhaahdo. Uma baahna qalitaan dambe in la sameeyo fibroid embolization. Marka in la fiiriyo bal horta hore meeqa buro ayaa ku taala meesha. Marka hadda waa sheegay subserous iyo submucous wax la yidhahdaa jira iyo peduncular. Saddexdaas buro nooc ayaa ka imaan kara bes oo fibroidka ah, wax kale ma jiri karo. Marka hadday jiraan laba xabo ama saddex xabo, haddii meel walba ay ku jirto, meeshooda lagu qalajinayaa, fibroid embolization la sameynayaa. Ilaahay hadduu ubad siiya waa dhali karaysaa, laakiin bahashaas waa in laga tirtiraa. Laakiin qalitaan inta caloosha laga jeexo meesha la tago, xoogaa dhibkeeda ay leedahay oo sida si fudud ma looga bixi karo. Laakiin bahashii hadda aan tusayay, xididkaas mataqaana qaska inta laga galo oo meeshii haddii la tago meesheeda lagu qalajiyo, taas ayaa maanta casri ah oo adduunka ka socota. Ani kolley Jarmankan ku aqaanaa, saasaa ka socota, laakiin waxay u eg tahay Jabuuti weli ma soo gaarin arrintaas. Laakiin waxaan ku leeyahay waa inaad raadsataa meel gabadhaas lagu daaweeyo. Ilaah baa ubad bixiya, Ilaahay ha idin siiyo ubad kheyr qabo, laakiin meel lagu daweyn karo waa inaad raadsataa, aan qalitaan dambe loo celin. Qalitaan dambe yaan loo celinin. Waxaa jira fibroid embolization, kaasaa loo sameyn karaa.
Aad baad umahadsan tahay, Shaakirna wuu mahadsan yahay jawaabtaas ama taladaasi la siiyey ee dhakhtarka ka soo baxday. Daawadayaal, waxaad la socotaa barnaamijka caafimaadka ee Dr. Cali Macow Aweys. Waxaynu kaga hadlaynaa cudurrada haweenka ku dhaca, hormoonada iyo burada ku dhalata minka oo dhibaato badan haweenku ay kala kulmaan, oo uu dhakhtarku faahfaahin ka bixiyey sida qaabka lagula tacaalo, oo barnaamijkan uu kaga sheekeeyey. Dadweynaha oo doonaya inay ka qayb galaanna, WhatsAppka shaashada nambarka kaaga muuqda ee Soomaaliya WhatsAppka ayaad nagala soo hadli kartaa, +252 615463182. Nambarka ayaa barnaamijka soo wici kartaa. Inta dhakhtarka uu stuudiyaha fadhiyo waxa uu kaaga jawaabi doonaa su-aal kasta oo dhanka caafimaadka ee aad qabto. Titore, waxaa laga cabanayaa in markii qaliinka la sameeyey kadib buradii ay dib u dhalanayso oo ay leeyihiin dib ay u soo baxaysaa. Marka hor ma loo arkay in markii meeshii buro laga qalo in buro dhowr xaba kale ka soo baxdo?
Suleymano, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haddii qalitaankii ay tahay sidaan kuu sheegay, inta caloosha la jeexo oo meesha inta la tago, mataqaanaa xoogaa meesha laga soo sanceeyo oo meesha la tago, dabcan waa soo noqonaysaa. Maxaa dhacay? Ma bixi karto. Burada waxay u baahan tahay dhiig in la siiyo. Dhiiggaas haddii uu ku socdo, dhiigga hadduu ku socdo oo dhiig ay meeshaan ay ka u baahan yahay, haddii dhiigga laga xiro, sidaad aragtay, dhiigga haddii laga xiro isla markii dhimanaysaa, mar dambana soo noqon mayso. Laakiin haddii meeshii ma aragtay inta la qalo oo la taabto oo mar walba haddii dhibaatadeeda ay leedahay, ma suuragelayso. Haddii laakiin hal mar meesha lagu qalajiyo, mid walbaba meesha lagu qalajiyo, soo noqon mayso.
Dadweynaha xiga, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow, waa toosaa lagu daawanayaa, waa TV-gii, dhakhtarkii. Magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Haa, degmada Qashiida ku suganahay, Abu Salma la yidhaha. Doctorka salaama gawdhe.
Waa kaa qaadnay, magacaaga nagu celi.
Abu Salma.
Abu Salma, soo dhawow, su-aashaada.
Su-aasheeda waxaa weydiinaya doctorka lafdhabarka meesha la dhahaya xangulaha ah waxyar iga gaara dhaawac, ma fahamtid?
Waa gartee.
Waa la kabo, marka operation lagu sameeyey, plastic miyaa maqaan beri iyo waxay iga geleen saddex musbaara boolala iga qabteen. Hadda dhaqaaqaygii lugta midigta waa iisoo noqday, xanuun oo iska joogaa. Caafimaadkayga maxaa u dambeyn doona? Wax daawaana qaadan maysa laygu yiri.
Waayahay. Muqdisho joogaa. Xangulahaas markii ay wax kaa gaareen dhabarka, bal qaybta dambe ee jirkaaga, lugaha iyo dhaqaaqooda iyo dhabarka ka waran.
Wallahi wada waa fadhiisan karaa, waa isgedi karaa, lugta midigtana waa soo la waa yar waa nonosanay, minoskeeda caadi waaye.
Dareemahana ilaa jilibka waa sii dhaafayso, ta midigta, ta bidixdaana way maqan tahay.
Lugta bidix wax dareema ma laha?
May, laakiin midigta way joogtaa.
Laakiin okay, waayahay. Ilaa iyo goormee arrintan kugu dhacday?
Adiga sanadka saddexaad 4 bilood iga dhimanta.
Ha, sanadkii saddexaad sii galaysaa. Marka dhaqdhaqaaq oo socod ma isku dayi kartaa?
Maya, physiotherapy lees sameeyaa, istagaa lees sameeyaa, maahan wax kale ma laha.
Waaya, aad aa umahadsan tahay. Dhakhtarka wuu ku maqlayaa, wuuna kuu jawaabayaa. Caafimaadaan kuu rajaynaynaa, Abu Salma.
Marka xangulaha hadduu qayb ka joogo oo qayb waa joogaa ay dhaheen, qaybna wax ka gaareen, waana soo kabsay ay ugu dhaheen. Marka xangulaha haddii wax gaaraan, yani kacistaan muu leeyahay, rajo muu leeyahay, saan weydiin lahaa bes.
Ha, dhaawacu wuxuu ku weydiinaya dhakhtarku, dhaawacu shil miyuu ahaa?
Maya, qarax waa qarax.
Qaraxuu ahaa. Marka wax firira oo meesha galay oo weli ku jira mase waa laga bixiyey?
Maya, wax yar firir haa galay, firirka borobale ma laakiin dhibkuu geystaa waxa ay xangulaha iyo lafta wax yar gaarsiiyey. Marka waa la iska dhaaf asiga, xangulaha laga taabtay, aa la kabay iyo lafti waxaa lagu qabtay operation.
Ha, Allah ku caafiyo insha Allah. Dhakhtarkaa tala ku siinaya, waana caafimaadaysaa, Abu Salma.
Abu Sama.
Aha, degmada Wardhiigley jooga.
Abusama, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga iyo Somali Cable TV live aanu fadhino magaalada Muqdisho caawa. Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheego horta runtii reer Muqdishona waa salaamaya meel kasta ay joogaan, khaasatan adiga ugu horeeya. Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheego horta adiga dhibaato xoog badan baa kusoo gaartay, barkee meeshaas neerfa lagaa damage gareeyey, lafaa wax kaa gaaray, haddii meesha carjowil wax la geliyey, waxbaa meel kaa gaaray. Laakiin xanuun maaha in qasab inaad xanuun ku noolaato ma aha. Marka physiotherapy-ha waa wax fiican, dhaqdhaqaaqa waa wax fiican, laakiin xanuunka waa laga bi'in karaa hadduu Alla idmo, waa laga baabi'in karaa. Laakiin waxaad u baahan tahay haddii aqoon gooni u baahan tahay adiga, wax ma taqaannaa, meeshaas toos in loo toogtaa la rabaa, toos loo toogto meesha xanuunka ka hayo laftigeed in la toogto, dhag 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 la siiyo. Taasna waxay u baahan tahay special gooni ah, qof kasta ma samayn karo. Marka waxaasaa u baahan tahay adiga. Waxa weye xanuunka waa lagaa bi'in karaa, Allah caafimaad Allah ku siiyo. Marka waxaad yeelaysaa bal raadso takhtar baxashaan aqoontiisa leh, haddii kale waa inaad dibadda aadaa haddaadan halkaa lagu daweyn karin, laakiin waa wax la daaweyn karo insha Allah.
Waa tahay, caafimaad aan rajeynaynaa dhammaan inta ka qayb galaysa barnaamijkan ee iminka daawanaysa iyo inta kale ee doonaysa in su-aalaha ay ka qayb galaan. Dadweynaha ku sugan Muqdisho iyo nawaaxigeeda ee iminka doonaya in laga caawiyo xanuunada haya, dhakhtarku marka laga yimaado in uu taladan bixinayo ee ku sugan yahay stuudiyaha Somali Cable ee Muqdisho, sidoo kale waxa uu fadhiistaa oo hadda uu ku sugan yahay Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka lagu magacaabo International Hospital ee ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee ku dhow isgoyska Jubba. Haddii aad tahay qof iminka xaaladii ku jira oo dhibaataysan ee doonaya inuu isbaaro, waa ku hagaagi kartaa oo dhakhtarka sida hadda uu kuu siinayo taladaasi dhakhtar ayuuna diyaar u yahay inuu kula fadhiisto oo xanuunkaaga si kale oo dhab ah oo weliba oo gaar ahna uu ku qaabilo, uu ku arko hadba wixii aad ka tabanayso. Haddaba haddii aad tahay qof Muqdisho jooga ee u baahan in adeeg caafimaad oo tayo leh aada heshid, waad la xiriiri kartaa Dr. Cali Macow oo Muqdisho ku sugan si lagaaga caawiyo meelaha aad ka cabanayso. Doctore, Facebooka qof nagala soo hadashay, Xamdi Axmed kusoo gashay. Doctorka waa salaamaya beelada, waxaan weydiinayaa maxaa keeni karaa menstrual pain? Kolley ma aysan soo faahfaahin waxay ula jeedo, laakiin ereys aan soo weydiisay.
Magaceed?
Xamdi Axmed ayay kusoo gashay Facebooka oo Kolley meesha joogto mayna soo raacin, laakiin waa qof barnaamijka daawanaysa oo su-aashan toos na soo weydiisay.
Muqdisho. Xamdi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable oo live aanu fadhino caawa magaalada Muqdisho. Marka waxaan leeyahay Xamdiyey, reer Muqdisho mar kale waa salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamdi, haddii period pain aad sheeganayso, waa wax la daaweyn karo. Period pain hormone disbalance ayaa ugu badan, ama burooyinkaas aan hadda ka sheekeynay ayaa keeni kara in xanuunkaas uu yimaado. Marka waxaad yeelaysaa adiga dhakhtar fiican u tag, hormoonada ha laga baaro, ha la fiiriyo. Haddii aad wax dhashayna transvaginal scan in lagu sameeyo, gudaha la fiiriyo tubooyinkaaga, Makaankaaga ogxaantaada la fiiriyo. Markii intaas la arko waa la ogaan karaa meesha laga haysto iyo sida lagu haysto, waana lagaa daweyn karaa. Khasab maaha bil kasta in mataqaana xanuun aada la rafaado, aad ku dhibtooto oo dhibaato fara badan. Waa wax la daaweyn karo, ha isku dhibaataynin, mataqaanaa takhtar fiican ka raadi.
Waa tahay daawadayaal, daawadayaasha Facebooka toos nagala socda iyo kuwa shaashada TV-ga daafaha caalamka naga daawanayaba, waxaynu bartanka kaga jirnaa oo qeybaha gabagabada barnaamijka aynu sii maraynaa, barnaamijka caafimaadka oo marti noogu yahay Dr. Cali Macow Aweys. Waxaan eegeynaa su-aalaha dadweynaha ayaan ku jirnaa oo barnaamijka ay kusoo weydiinayaan oo dhakhtarku maanta kaga hadlayay cudurada ku dhaca haweenka. Inta badan dadka su-aalaha soo weydiinayna waxay yihiin kuwo iminka ka cabanaya hormoonka iyo kuwo kale oo dhanka dhabarka iyo lafaha ka sheeganaya. Dhammaantoodna waxaan leenahay, haddii aad u heli karto fursad oo aad Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku sugan tahay, dhakhtarka waxa uu fadhiistaa isbitaalka International Hospital ee ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, ee ku dhow isgoyska Jubbo. Waxaana dhakhtarku uu ka caawin karaa in si gaara aad macluumaadka ku saabsan halka laga hayo iyo borosaaskii ama nidaamkii caafimaad ee aad hore usoo martay aad la wadaagto, kadibna sida ugu habboon uguna wanaagsan dhakhtarka uu kaaga caawiyo in xanuunkaas alla ayaa kaa qaadi kare, daawadiisa uu kugula dadaalo. Titore, markaan eegnay dadweynaha soo hadlaya iyo kuwa su-aalaha soo weydiinayaba, dadku waxay isugu jiraan kuwo inta badan lafaha iyo hormoonka aan maanta furnay, inkastoo aan si guud barnaamij aan uga dhigin, laakiin barnaamij gaar aan ka dhigi doono hormoonka ay ka soo hadlayaan. Marka in qofku uu hormoonkii uu ka cawdo waxay u badan tahay dhanka oo dhalmo la-aanta. Bal qofkana fursad siinaya, su-aashiida waan kugu soo laabanaya. Alo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, soo dhawow saaxib, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
War lambarka doctoorka Soomaaliya meesha ku qorna.
Waa nambarkii doctoorkii barnaamijka TV-ga ayaad soo wacday, toos ayuuna ku fadhiyaa haddii aad su-aal qabto.
Keebaan wacaa?
Dhakhtarka barnaamijkan ayuu toos u fadhiyaa, wuu ku maqlayaa. Haddii aad su-aal qabto, soo dhawow.
Waayo walaa, su-aasha iyo qarqar laa ku siiye.
Dhakhtarku wuu ku maqlayaa, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
New magacayga waa Cabdisaaq baa la idhahaa, magaalo Buuhoodle, laankaas waxay Buuhoodle.
Buuhoodle, waa yahay, Buuhoodlaa joogta. Cabdirasaaq, soo dhawow, su-aashaada.
New su-aasha waxa weeye, anigu waa caafimaad qaba, maasha Allah. Gabadh baa iga xanuunsan niyow, gabadhaas dhagax baa keli lagaga sheegay hadda kahor baan Herar geeyey bishii toddobaad.
Ee sanadkan?
Ee sanadkan.
Aye.
Dhagax baa ku jira dheheen, cabirkiisu yahay 1.3 centimeter.
1.3, 1.3 miya?
Ha, 1.3 centimeter baa ku jira dheheen.
Waa gartay.
Hargeysaan soo mariyey, sidii si leeg bay igu dheheen.
Waa gartay.
Niyow kaninay soo siiyeen labada meeloodba, kaninay gabadha ilahay waxoogama tarin, kaar badanna way leedahay. Marka doctoorka waxaan weydiinayaa, dhagaxaas horta intaa le qaliin ma gaadhay? Haddii uu qaliin gaadhana, qaliinka mataqaanaa ugu fudud aan u samayn karo. Hadduusan qaliin gaadhina, daawo mataqaanaa ku habboon in loo helayo. Kaarka hadda aad buu kaaraya habeen habeen, waana ku jira, waana cadi inuu kelida ku jiro, kelida dhexdeedana ku jiraa bay dheheen.
Gabadha da'deeda noo sheeg.
Gabadhani waa gabadh xaaskiga weeyaan, waa adigu shan aad meelaha iskirta, waa gabadha.
Waa gartay, waa gartay.
Hadda ilmaha shaqo hadda.
Wax dawaa oo aad siiseen intaa isbitaalada geysay oo loo soo qoray?
Daawooyin badan niyow, daawooyin badan bay siiyeen. Kuwa Hargeysa daawooyin soo qoreen, kuwa Herar ku dhow daawooyin soo qoreen. Marka daawooyin, daawadii ilaahay waxaa ugama tarin. Daawooyin ay dhaheen dhagax burburinaya, biyo badan baad ku cabisaa, dhagaxan wuu burburinaya daawadii. Marka ilaahay waxba ugama tarin oo kuma caafimaadin.
Waaya, magacyadooda daawooyinka wax ma ka xasuustaa?
Niyow waxaan ka xasuustaa kolley waa kan Herar wuxuu soo siiyey kinin clarithromycin la dhaho antibiotiga iyo bahal la dhaho col urinar oo kinin ahaan oo biyaha lagu qasiyo, lagu qasayo oo yar xoogaa biyaha inta lagu qaso la cabayo, powder ahaan oo kale ah oo col urinash oo kiniin u bedelo oo taab ah oo sida biyaha sida iyada col urinash loo qaso loo qasayo soo siiyey.
Kalamasiin. Waaya. Cabdirasaaq, marka dhakhtarku ku maqlayaa, wuuna talo ayuu ku siinayaa, wuuna kuu jawaabayaa. Aad baad umahadsan tahay, Allah caafiyo. Soo intaas soo ma?
Waa intaa, waa mahadsantaha.
Ay, waa mahadsan tahay.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa u fadhina magaalada Muqdisho. Reer Buuhoodle waa dadkaygii, ayagana waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kasta ay joogaanba, Sool iyo Sanaag iyo Ceyn oo dhan baan leeyahay.
Marka xigta waxaan ku leeyahay, Cabdirasaaqow, haddii la sheegay dhagax inuu ku jiro, marka hore waxaa loo baahan yahay dawo oo waxaa jirta khaas ah oo waxa burburiya. Taasaa la isku dayayaa marka ugu horeysa. Haddii la gari waayey, markaas kadib ayaa waxay noqonaysaa waxaa jira makiino, ma aragtay, inta lagu xiro ee burburisay, bog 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 siisa. Laakiin taasu bal hadda Buuhoodle iyo meelahan iyo Muqdisho xataa lagama hele, dibadaha laga helaa. Laakiin hase ahaato, adiga waxaad u baahan tahay, meel dheerna waa degan tahay, Buuhoodle meel dhow ma aha. Waxaad raadinaysaa dawa la yidhaahdo Cystone. Cystone dawo la yidhaahdo. Hadda si fiican mar labaadaan kugu soo celinayaa, Cystone. Waxaa kaloo raadinaysa dawo la yidhaahdo Novalgin. Cystone iyo Novalgin. Novalginka xanuunkuu ka bi'inayaa, Cystonkana bahashay burburinaysaa. Biyo badan in la cabo, Cystone u raadi haddii laga helayo Buuhoodle. Haddii aan laga helayn, waxaa laga helaa meelahan kale u dhow dhow baa laga helaa, sidii mataqaanaa kolley wax u dhigma dhagaxa wax burburi, wax u dhigma haddii ayada lafteeda aan la helin. Laakiin Cystonekaas ayaa ugu fiican wax burburiya dhagxaanta, aad iyo aad u burburiya oo xanuunka ka qaada. Ilaah baa qaadi kara xanuunka, dawana Allah haya. Laakiin haddii dawadaas la helo, wax badan bay iska bedeli doontaa, insha Allah.
Waya doctore, gabagabada barnaamijkan kusii siqeynaa inagoo soo gunaanadeena. Dadka toos inoo daawanaya dhanka Facebooka, saddex su-aalada ka kooban oo commentiga nagula soo qoray ayaan eegeynaa. Umu Najiib gabar kusoo gashay waxa ay tiri: "Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, waa salaamaya, marka hore waxaan weydiinayaa, waxa ay haya leedahay teero ayaa i haya, ma la suulin karaa?" Su-aashaas ay qabtaa oo ma la baabi'in karaa teerada? Marka kolley waxa ay haya teero ayay kusoo koobtay, faahfaahinka lama bixin. Daahir Yare yar kusoo galay waxa uu leeyahay: "Dhakhtarka waan salaamayaa, waxaa xanuunka qalalka maxaa keena, mana la daawey karaa?" ayuu qabaa isagana. Qofka saddexaad aan isku bixinaynaa. Francis ay kusoo gashay Jiya Cumar waxay leedahay: "Asalaamu calaykum, waxaan weydiinayaa dhakhtarka, xameetida ayaa dhagax leega sheegay, xal aan bixis ahayn dhagaxaas ma jiraa, ma la heli karaa? Sokorna way jirtaa oo waan qabaa." Marka dhagaxa cabirkiisuna waa 17 mm. Marka qofka ugu dambeya wuxuu leeyahay Ismaaciil Cali oo Shibis jooga, fistula ayaa markasta dilaaca ayuu leeyahay. Marka wax xal ah. Marka waa su-aashii teerada haddii aan fahmin waan ka gudbaynaa oo faahfaahin sooma raacin. Qalalka iyo daawo haddii loo heli karo iyo waxa keena iyo xameetida dhagaxa ku jira iyo xalkeeda.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kulligood dadka noo soo qoray. Tii ugu horeysay haddii aan galo, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Aniga iyo Somali Cable TV oo live halkaanu fadhina waa kuu mahad celinaynaa su-aasha aadna weydiinayso. Marka xigta, teerada aad sheegayso si fiican maan u garan, laakiin cudur aan la suulin karin ma jiro, oo lagaa celin karin oo lagaa qaban karin ma jiro. Ilaahay mataqaanaa ha ku badbaadiyo. Waxaa keliya aan dhibaata kugu samaynaysa haddii waxaan la suulin karin oo layska la baabi'in karin waa kansar kugu saaqa hadduu jiro. Laakiin teero iyo wixii lamid ah waa la suulin karaa oona laga baabi'in karaa. Gabadhaas horta su-aasheeda meeshay ku hartay. Kii soo xigay, qalalka uu sheegay. Qalalka waxaa jira saddex nuuc uu ka imaan karaa. Mid waxa waaye, ma aragti, meeluu ka yimaada lama yaqaano, waa iska qalalaysaa. Midna waxa waaye, ma aragti, jug madaxa kaaga dhacday, dhiig ku furmay oo mataqaana ciriiri kugu sameynaya. Midna waxa waaye waxa la yidhaahdo aneurysma. Aneurysma aad ku dhalanayso, laba xidid oo mataqaana maskaxda hoosteeda ku jiro, basilaris aa la yidhaahdaa. Labadaas xidid ayaa khafiif ah, waad ku dhalanaysaa. Markuu khafiif yahay marmaruu istaabanaya, markuu istaabto ayaa qalal ka imaanaya, isagana aneurysma la yidhahdaa. Kaas hadda Yurub, weliba Germany aan aniga aqaanaa. Aniga dhulkaas Jarmanka muddo badan oo 40 sano iyo ka badan aan ku noolaa, meeshaasaan si fiican u aqaanaa. Waa laga baabi'in karaa kan aneurysmaha, kan buradana waa la baabi'in karaa, kan kale laftigiisa waa laga baabi'in karaa hadduu Alla idmo. Ilaah baa dawa leh, caafimaadna Ilaah haya. Laakiin qalalka saddexdaas nuuc ayuu ka yimaadaa: waa aneurysma, waa buro oo madaxa jug adoo kugu dhacday oo dhiig ku furma, ama buro sideedaba, maaragtay, oo tumor la yidhaahdo oo madaxa ku jira. Kuwaasuu ka imaanaya qalalka la sheegayo.
Dhagaxa xameetida gala ee cabirkiisa 17 mm lagu sheegay, xal aan qalin ahayn ma leeyahay? Qofkana sokor ayuu qabaa.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa qofkan laftigeed oo aad iyo aad mataqaanaa su-aasha ay weydiinayso muhiim ah. Waxay leedahay bahashan xamiitada dhagxaanta gale sharuud bay leedahay, bixitaankeeda sharuuday leedahay. Sharuuddaas haddaad buuxiso qasabay kugu dhaqanaysaa in laga saaro. Maantana wax weynba maaha, saddex tubbaa la gelinayaa meeshaa, saddex meel in la duleeliya la saarayaa. Wax weyn maaha, qalitaankii waagii hore oo saa laysku jeexayay ma aha. Saddex haddii sharuudda aad bixiso, sharuudda waxa waaye hadday dhibaato kaa gaarsiinayso beerka, hadday dhibaato ku keenaysanayso maaragtay ganaca, markaas ayay noqonaysaa. Haddii labadaas meelba aan dhibaato u geysanayn, meesheeda ha ku jirto, loo dhowaan maayo, faraha laga qaadaya haddayna dhib kugu haynin. Waxaana lagu gartaa geedan inay dhibaatadeeda badan tahay. Habeenkii 9 saac ay kusoo kacsanaysaa, xanuun oo lagugu soo boodo, hunqaaco badan, aa u aa u adaaba markaas dhahay iga saara bes waaye, ma rabo xanuunka markuu kaa bato. Hadday intaasu qabin, iska dhaaf, ha u dhowaanin. Haddii sharuuddaas aadan bixinin, beerkaaga iyo ganacaaga hadday wax dhibaato u geysan, ha u dhowaanin.
Fistulada oo dilaacdana waa?
Fistula kuu soo haray, anal fistula la yidhaahdaa. Geedkaas waa geed xun oo dhibaato badan, aad buu dhibaato badan yahay. Maxaa dhacay dheh? Dabada dhinaceedu ka soo baxaa, weliba meesha aad ka saxaraynayso dhinaceedu ka soo baxaa geedkaas. Haddii marka kow wuxuu ku bilaabanayaa cuncun, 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 waa xoqaysaa, xoqaysaa, meeshuu fistula ka dhalanayaa. Fistulaas markuu ka dhasho, bacteria galaya. Markii meesha dhanba waa meel iska wasaqaysan sideedaba, markay dhidido ay wax mataqaanaa bacteria meesha ka dhasha, bahasha intay socotay dabada kaa xiranaysaa. Maxaa la sameeyaa? Meeshaas waa in la jeexaa, la qalaa, la nadiifiyaa, meesha dhan mataqaanaa si kale loo daaweeyaa. Fistula ma baxdo, anal fistula la yidhahdo waa wax khatar ah, wax fiican ma aha.
Doctore, waan soo gabagabeyneynaa. Munajiib oo na daawanaysa waxay leedahay, waxaa ula jeedaa tero cudurka la yidhaahdo thyroid. Marka haddii aan la suuli karin, daawo ma leeyahay, ma la suuli karaa thyroidka?
Umul
Munajiib, gabadhii thyroidna soo weydiinaysa.
Umu Najiib, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashan ayna weydiinayso aniyo Somali Cable TV live aanu fadhino halkan. Marka xigta waxaan leeyahay thyroid meesha aad joogto horta Soomaalida deganna waa salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thyroid cudurka la yidhaahdo saddex nuuc buu kala baxaa, afar baan idhaahdo. Mid waxa waaye mataqaanaa waxaa la yidhahdaa high thyroid, waa kan sareeya. Mid waa kan hooseeya, low thyroid la yidhahdaa. Midna goiter, waa bahal buro halkan kasoo buurinaysa. Saddexdaas nooc uu kala baxaa. Mid waxaa jira dumarka uur kale ku bilowdo, Hashimoto thyroiditis la yidhahdaa, nin Japanese soo saaray. Afartaas nooc waaye. Afarta nooc haddii kan sare aad qabto, daawo abadiyan waaye. Kan hoose haddaad qabto, waa daawo abadiyan. Goiterka haddaad qabto, waa la daaweyn karaa. Hashimoto haddii aad qabtana, waa daawo abadiyan. Markasta daawadaada haddaad qaadato, dhibaato arki maysid. 6dii bilood, 4tii bilood, 3dii bilood marbaad intaa iska baartaa la rabaa. Maxaa dhacay dhe? Kowgii markii lagugu bilaabo, 3 bilood, 3 wiig ka bacdi waa la fiirinayaa, 3 wiig kale ka bacdi waa lagu saxayaa. Haddii daawada lagugu saxo, markii hore haddii 100 lagu bilaabo, 25 lagugu dambeynaysa, waa lagu saxayaa. Nin aqoontiis leh haddaad hesho, wuu ku saxayaa, wuu ku toosinayaa. Markay ku toosto, dhibaato malaha. Xabad kaniini waa qaadan kartaa. Ninaa wadnaha daawo u qaata, midaa lafaha u qaata, midaa sambabka u qaata, midaa caloosha u qaata. Marka wax dhibaato ma laha.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Dr. Cali Macow Aweys oo ka jawaabayay fariimihii ay dadweynaha nala soo wada wadaagayeen dhanka iyo Facebooka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkiina waa naga intaa. Waxaynu xusuusinaynaa dadweynaha barnaamijka ka qaybgalayay in dhakhtarka uu ku sugan yahay Muqdisho, welibana uu fadhiisto isbitaalka International Hospital ee ku yaalla dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, degmada Boondheere ee ku dhow isgoyska Jubba. Halkaas ayaad 6da maalin ee toddobaadka, Sabti ilaa Khamiis, ee kula kulmi kartaa. Su-aalaha haddaad qabto iyo weliba haddii aad doonayso inaad si gaar ula fadhiisatana, waa la kulmi kartaa Dr. Cali Macow Aweys. Dadweynahan waqtiga u saamixin in aan barnaamijka sii wadnana, jamcaha kale ayay ka faa'iideysan karaan su-aalahooda oo dhanka iyo Facebooka iyo WhatsAppkana ay kusoo qorayaan. Guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa. Waxaan u mahad celinaya Dr. Cali Macow Aweys. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya Cabdiraxiim Xuseen Ceellaawe oo kaamirada iyo farsamada barnaamijka inoo joogay. Anigoo Salmaan Xaaji Axmed Raagi ayaa barnaamijka idiin jeedinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.